Farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay. Wuxuuna noo sheegay cabashada Waaberi in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka, war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Waa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kireeyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay, halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryeelaa ducaa iyo ammaan mudan. Aaduu u mahadsan yahay sida uu uga jawaabay oo deg deg ah cabashadeenna, waa uga mahad celihaynaa. Bahda saxaafadda ee awoodda badanna waa u mahad celihaynaa. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare Rooble waxaan leenahay, dulmi badan ayaa dalka ka jira muddadii aad timid ilaa haddana wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxaydood, haddii Alla kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsaneed. Qaybihii haddii Alla kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonnay oo annaga laftirkeenna dee waa nala soo galay. Marka Allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle. Waa mahadsanti. Fari kama qodna, waa sheegnay, fari kama qodna. Sida maareeya ku-xigeenku uu sheegay, heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahon warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetaduu shala ku bixiyey digreeto jebinaysa oo ka soo hor jeedda oo digreeto ah. War saxaafadeedaanaan ka rabin, waa la hakiyaanaan ka rabin, digreetaa laga rabaa. Heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay, sidaasaan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin, ra'iisul wasaare.